Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runta.
Garoonka diyaaradaha ee Omboli ayaa saaka saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo ay kasoo degeen dhalinta kooxda kubadda cagta ee FC Bare ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, halkaas oo ay si weyn oo farxad leh ugu soo dhoweeyeen. Waxaana goobjoog u ahaa taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga, Korneyl Maxamed Jaamac Du'aale, iyo waalidiinta ciyaartooyada da'yarta. Waxaa waalidiinta ka mid ahaa soo dhoweeyey dhalintaasi wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga, Ma'muyuun Xasan Bare. Waxaa kale oo soo dhoweyntooda u joogay agaasimaha ciyaaraha Abshir Cali Xasan, wakiil ka socday xoghayaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo taageerayaasha kooxda. Kooxda FC Bare oo ahayd ciyaartooyo da-doodu ay yar tahay 13 jir ayaa muddo 2 toddobaada tartamo dibadda ugu maqnaayeen, guulna kasoo hooyey. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii labaad ka qayb qaadatay ciyaaraha la magac baxay Bobile 13 oo dalka Faransiiska ka qabsoomay intii u dhexaysay 30-kii bishii May ilaa iyo 2-dii bishii Juun ee sanadka 2019-ka. Dhalintan ayaa kor u qaaday magaca iyo sumcadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyaga oo ku jira xarunta tababarka ciyaaraha ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, waana markii ugu horreysay ee ay ka qayb qaataan tartanka caalamiga ee dhalinta ka yar 13 jir, kaasi oo ay guul weyn kasoo hooyeen, waxayna ku guuleysteen cab, waxayna noqdeen kooxdii ugu anshaxa iyo asluubta wanaagsan ee tartanka. Tababaraha kooxda waxa uu xusay in shan kulan oo ay ku guuleysteen, halka ay laba barbardhac noqdeen, ciyaarana laga guuleystay.
Maanta waxaan soo dhammaynay Mondial PP-gii, waddankayga baan kusoo noqonnay. Waa maalin ciida. Maalinta ciidda waxaan ka faa'iidaysanaa inaan salaamo ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogto, ummadda reer Jabuuti meel kastay joogto, taageerayaasheedii meel kastay joogaan, reer Jabuuti iyo nooc kastaba way lahaayeen. Marka labaad waxaan leeyahay dadkiina soo dhaweeyey aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad u salaamayaa koroneelka oo shaqada weyn noo dhib yareeyey. Maanta farxadda iskaga iskale, qofka horeeya farxadda le waa iskaga. Farxadda labaad waddanka Jabuuti oo dhan baa leh oo calankii Jabuuti bay soo difaaceen. Marka waxaan leenahay oon message u diraynaa, shaqadaa bilaamatay inay joogsato maaha, waa inay halkaa kasii sareyso. Maanta Mondial PP bay ka qayb galeen, berrina Coupe du Monde baa ka qayb gali karnaa. Waxaan aragnay inaan la tartami karno adduunka, waan qaadi karnaa Coupe du Monde-ka. Marka waxaan u baahanay inaan is aamino oo shaqadana sii adkayno.
Waxayna la ciyaareen kooxa dalal waaweyn sida Ruushka, Kanada, Jaynaha iyo laba kooxood oo Faransiis ah. Waana guushii ugu weyneed ee taariikhda kubadda cagta Jabuuti, iyaga oo higsigoogu yahay in guul ay ka soo hooyaan degmooyinka iyo caalamka. Geesta kalena, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga, Korneyl Maxamed Jaamac Du'aale, ayaa u mahad celiyey shirkadihii gacanta ka geystay iyo waalidiinta, isaga oo weliba hambalyeeyey dhalintaasi iyo waalidkooda. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.